Dugsiga Salaama oo ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Hargeysa, isla markaasina private-ka, kana mid ah iskuulada gaarka loo leeyahay, ayaa saaka waxaa ka dhacday rabshad ay sameeyeen dhammaanba ardayda dugsigaasi. Haddaba dugsigani qaybtiisa inamada ee sekretariga ayaa, daawadayaal, waxaa la arkayay iyadoo social media la dhex wareejinayo, iyadoo ay, daawadayaal, ardaydu sameynayeen rabshado kala duwan. Haddaba mudaharaadkaasi kadib markuu dhacay, waxaa meesha gaadhay ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ee gobolka Maroodi Jeex. Haddaba ciidamada ayaa, daawadayaal, waxay sameeyeen kala dejin ay kala dejiyeen xiisadda. Haddaba daawadayaal, waxaa isaguna geestiisa, daawadayaal, halkaasi tegay wasiirka, daawadayaal, waxbarashada. Haddaba waxaa halkaasi aan ka maqnayn islamarkaasi goobjoog ku ahaa maamulaha dugsiga. Haddaba maamulaha ayaa, daawadayaal, waxa uu sheegay in ardaydu ay ka khaldan yihiin 100%, islamarkaasina aan u dul qaadan karin waxa ay sameynayaan, isagoona ku andacooday inay ku dayanayaan dugsiyo ay hore rabshadahani uga dhaceen oo uu ka yahay dugsiga Nuurudiin. Haddaba daawadayaal, waxay soo dabatariyey, daawadayaal, xiisadaha, daawadayaal, ka dhana iskuullada. Haddaba warbixin ayaynu ka haynaa maamulaha dugsiga oo, daawadayaal, xabsiga loo taxaabay, balse intayna kusoo bandhigin waxaanu ka codsanayna channelka subscribe saarto, sidoo kalena aad gambaleelka furato si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada iyo barnaamijyada aadka u xiisaha badan leh. Sidoo kalena, daawadayaal, nagu dhiirigeliya like oo muuqaalka like badan saara, siina share gareeya oo la wadaaga dhammaanba asxaabtiina. Waagaag saaxiibayaal, intaa baad soo samaysay aadaynu kugu mahad celinayna. Haddaba maamulaha dugsiga ayaa ku andacooday inay ku dayanayeen ardaydani dugsiga Nuurudiin oo, daawadayaal, hore ay ku dhacday rabshada noocan oo kale ah. Haddaba daawadayaal, dugsiga ayaa, daawadayaal, waxaa laga dareemay mar qura xaaladoo isbedeshay, jawiga oo isbedelay iyo, daawadayaal, dhagax, daawadayaal, meel walba ku dhacay, walow ay, daawadayaal, ciidamadu markiiba kasoo gaadheen oo ay, daawadayaal, arrintaasi markiiba ay kala tuureen. Haddaba maamulaha dugsiga oo, daawadayaal, sheegay inuu arrintaasi, daawadayaal, aada uga xun yahay ayaa waxay ciidamada booliisku, daawadayaal, ugu dambeyntii u taxaabeen xabsiga, iyagoona sheegay ardaydu inuu maamuluhu ka dambeeyey arrintaasi. Haddaba maamuluhu isaguna arrintaasi ka hadlay, islamarkaasina ku andacooday in ardaydu ku dayanaysaan dugsi kale oo ayna jirin wax cabasha oo ardaydu ay sheeganayso, ayaa ugu dambeyntii waxaa xabsiga la geeyey maamulaha oo, daawadayaal, loo jaray muddo 3 cisha oo kiiskani la baari doono ayuu xidhnaan doonaa maamulaha. Haddaba maamulaha ayaa cid gaara farta ku fiiqay, islamarkaasina sheegay inay ka dambeysay rabshadii iyo sidoo kale propagandada iskuulka ka dhacday. Haddaba maamulaha ayaa waxa uu sheegay in ardaydu ay, daawadayaal, aanay wax cabasho ah oo ay qabaa aanay jirin. Haddaba maamulaha ayaa, daawadayaal, ugu dambeyntii xabsiga la geeyey islamarkaana ku jira, waxaana uu xidhnaa muddo ku dhow 2 saacadood oo, daawadayaal, xabsiga uu ku jiray. Haddaba maamulaha ayaan markiiba la xidhin, balse daawadayaal, markii ay ciidamada booliiska iyo sidoo kale qolada wasiirada iyo sidoo kale maamulka waxbarashada ee Maroodi Jeex oo halkaasi tegey ay, daawadayaal, iskaga tageen, islamarkaasina ay shir jireed halkaasi ku qabteen, kadibna maamulaha dib lagu soo noqday oo xabsiga sidaasi lagu taxaabay. Haddaba maamulaha oo arrintaasi isagana si xun uga hadlay, islamarkaasina sheegay in ciidamada ay ka khaldan yihiin oo ay 100% ciidamadu ay aada u khaldan yihiin, ayaa haddana, daawadayaal, waxay ku siiyeen xabsiga oo hadalkiisa wax laga dhigay halbacaad lagu lisay. Haddaba daawadayaal, arrintani waxay kasoo cusboonaada dib ayaynu kala soo socodsiin doonaa. Sii share gareeya muuqaalka oo la wadaaga dhammaanba asxaabtiina iyo sidoo kale ummadda Soomaalida kale si ay wax badan ugu ogaadaan in maamulaha dugsigaas la xidhay iyo sidoo kale ardayda rabshadani, ardayda iyaguna sheegay inay rabshadaasi ay u sameeyeen waxyaalaha iskuulka kaga cabanayeen oo ay sheegeen in looga bedelo. Sidoo kale wasiirka waxbarashada isaguna sheegay in ardayda ay ka daayaan dugsiyada gaarka loo leeyahay macmacaalayaasha gaarka ee laga dhex sameeyey dugsiyada, isagoona sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan cidda dambe ay ku arkaan macmacaale ku dhex yaalla dugsiga dhexdiisa. Haddaba maamulaha, haddaba sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay inaanay jiri doonin arday dambe oo la odhan doono maktabada hebel ka soo qaata chapterkaasi, oo ay ardaydu meel walba kasoo qaadan karaan bugaagta iyo sidoo kale chapterada loo dhigi karo madacadda iyagu doonayaan markaasi. Haddaba waxaa jira badanaaba in iskuulladu ay samaysteen madbacdo u gaaro, kadibna ay iyagu halkaasi kaga sameeyaan xoogaa qarashaada, balse daawadayaal, ay arrintaasi kasoo horjeestay wasaaraddu. Haddaba daawadayaal, arrintan aynu la soo socodsiin doonaa mirmir iyo halka ay ku dambeyso ee sii share gareeya muuqaalka oo channelka subscribe saara si ay muuqaalada xiisaha badan leh kugu soo dhacaan, aad mar walba u hantido warbixin aad u xiisa badan leh. Aad ayaan kugu mahadcelin.